Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya 100% dhammaantiin akhyaarta. Waan idin salaamaya. Maanta waxaa doorashadii ku guuleystay baa la yidhi Jawaari Sheekh Cismaan, waxaana la tartamayay ilaa afar shan nin. Wax mar hore lasii qorsheeyey oo lasii kala gatay oo dhammaystiran oo laga shaqeeyey baa maaragtay rag baa leeya waan la tartamay. Isku day bay sameeyeen, laakiin waxaan wax qorshaysan hore u dhacay waa horay. Replay bay ahayd wixii maanta aynu samaynaynay, replay bay ahayd. Tan dhici doonta madaxtooyadana waa replay. Xasan Sheekh baa iskale, waa run, wax cad weyan, waxaa lagu kaftamaya ma waa run. Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Maanta wixii dhacay replay buu ahaa, wax lagu soo celinayay buu ahaa, ma ahayn doorasho dhacda oo saxa. Waxa ay tu 2 bilood 3 bilood ka hor dhacday, dowladda Itoobiyana riday. Taas xaqiiqsada. Mudane Xidig waa dadaalay, waa isku dayey, laakiin dee 3 million, 3 milyan meelay ka howlgashay waa adag tahay. Dadkan saboolka ee Soomaalida ee faqriga, xildhibaanada ee baaba ah ee aadka u liita ee hanka yar ee dhaafsanaya shilin dollar dhaafsanaya qarannimadii dhannayd yaa ku habsaday. Meeshaadii joog weyn, waxba yaraatee isbeddela oo Soomaaliya u iman doona oon ahayn qaraxyada iyo dhibka iyo rafaadka iyo qaxa iyo tahriibta joogtada ma leh. Yurubna waa diiday maanta Soomaali oo dhan idinma qaabilayna dhahaaso Yurub. Maraykanna wuu diiday, idinma qaabilayna yiri. South Africa way soo gubaysaa, Libiya beerka kala baxaysaa, Masar badday ku daadinaysaa, way iibsanaysaa. Meel u roon maanta Soomaali ma jirto. Meesha ugu xun laakiin ee ugu dhibka badan, meesha ugu dhibka badan maanta Soomaali waa Soomaaliya. Dadka jooga curyaan baan la ixtiraamayn, oday weyn baan la ixtiraamayn, duq baan la ixtiraamayn. Already codadkiina waa la kala gatay. 3 million buu Jawaari ku soo baxay. 3 milyan goor ma heli doona? Ya 3 milyan buu ku kharash gareeyay inuu soo baxo. Laakiin aad waxaan uga xumahay nimankii la tartamay iyaguna khasaaray. Markay u yartahay half million kii u yaraa uu khasaaray baan aad uga xumahay. Tolo halkee buu ku heli doonaa? Ilaa waa ka baxay hawshii, laakiin baarlamaannimadu laga yaaba inuu ka hadal murti. 3 milyan halka uu Jawaari ka kharash gareeyey, Xasan Sheekh Maxamuud times two or times three buu ka kharash garayn doonaa. Wax cad, waxyaaba lala yaabay waa sii dhammaystiran yahay, waa wax cad. Waxaan waa wax laga soo shaqeeyey, waa replay. Madaxweyne kale ma jiro oon Xasan Sheekh ahayn. Dowladdanna waa tii aynu markii hore ku jir joognayn, arkaynin, u taagnayn, waa un sideedii halkaagii taagnow. Not backward, only forward. Jaa kale ku bannaan ma leh. Yaa wadafiid wadafiid inihii dhiwaan meel kale ma jirto haba yaraate. Waa qatita baa la soconaya. Xildhibaanada marka hore lacag ku soo baxeen. Xildhibaanka aan $5,000 ama haka gubad ama yuuna soo bixin ama haka soo baxee, $5,000 baa xildhibaankiiba uu ku socday marka hore. Qaar fara badan oo shantii kun ka gubatay aana soo bixin baa buuxo daadsan banaanada. $5,000 kii soo baxay, shantii kun oo dollar waa ka gubatay, meelaha loo adeegsaday. Xildhibaanna wuu noqday. Kitaab baa la wada maray. Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya, igu tallaahiya, ilmahooduna kitaabkaas wuu sii marsan yahay. Cid waliba kitaabkaasay ku dhaaratay, way marsan tahay. Soomaaliya half and half kitaab bay ku dhaaratay. Wax inoo suuragal ah oo inoo saxa ma jiro. Nin waliba waa kitaab dhaarsana mise kitaab dhaarsana suge weyaan. Kaan dhaaran wuu sugi doonaa. Ma waxaa lagu dhaartay? Marka haddii wixii lagu dhaartay laga run sheego waa good, laakiin haddaan laga run sheegin maka warrama. Oo markaad dhaaratay inaad buug basaartay gacanta aad moodeyso buug. Ilaahay ma kugu wallaahi ba bilaahi ba Mucjisooyinkeena hayste ee Soomaaliya ay maanta la tegi lahdaa waa kuwaas. Waxaan caddaynaya, aan hubaa, 100% aan hubaa, Xasan Sheekh inuu madaxweynaha Soomaaliya yahay. Believe or not, Xasan Sheekh waa madaxweynaha dhabtaa ee 4ta sane ee soo socota Soomaaliya, sababtoo ah $6 milyan buu kharash garaynaya haddayna ka badnayn. $6 million. Haddaan $6 milyan helo, gaadhigi u horreeyaa bay jeeri lahaa aniga. Waan hubaa inuu gaadhi igu dhufan lahaa, baan hubaa, sababtoon farxadda aan u heleen la yaacay buu gaadhi bay u jeeri lahaa, waan hubaa. $6 million nina wuxuu adeegsanaya inuu kusoo baxa $6 milyan. Maxaa uu benefit marka? Faa'iidada uu lixdii milyan oo dollar ka helayaa ka weyn inuu lixda milyan oo dollar marka hore khasaariyo, kharash gareeyo, sababto wuxuu sugayaa labada saddexda bilood oo u horeysa mise sanad ka horey inu lixdii milyan oo dollar helo. From there waa faa'iido, benefit, faa'iido. Qof marka mar walba faa'iida u jooga, shacabkana khasaara ku duwid, khasaare ku hagaya, dee isagaaba dooranba, sababto lacag baa wax xukunta, lacag baa wax ka hadasha. Money talks, adeer, money talks, money talks. Xasan Sheekh Maxamuud ma qaldana marka inuu lacag fangareeyo, ma qaldana. Kuwa ka qaadanaya qaldan. Kitaabkii iyo lacagtii baa isbarbar yaalla. Marka kitaab buu maray ninkani inuu daacad yahay. Wallaahi, bilaahi, tallaahi buu ku dhaartay inuu daacad yahay. Daacadnimadii lacag baa garab martay oo hoosta Allah. Wallahidii marka way tagtay, bilaahidii iyo tallaahidii, wixii lacag baa timid meeshii. Hanti qaran baa la cunayaa. Xasan Sheekh xagee buu ka keena lacagta hantida? Maa diidid wakti amin yar oo fudud ama wax yar oo fudud, hunguri yar oo fudud inaad waddan ku gadato iyo qaran dhan waa wax laga fiican yahay. Waxay noo bilaaban doontaa 4 sano oo tahriib iyo qax ah oo dhibaato ah. Yurub waa laynaga soo nacay. Warya isoo ahay kan muxuu badowgii isoo ahay nagala tag dhibaasha. Yurub waa laynaga soo nacay. South Africa waa ina soo gubeen, waa ina dhibaateeyeen. Maraykanka waa laynaga nacay. Canada halkaa albaabba bannaan baan umalay Canada. Waxa weyan marka tabar aynu leenahayna ma ay jirto oo aynu kula falgali karna ama aynu madaxweyne sax oo dhammaystiran shacab cod ku iman maayo. Xildhibaano marka hore lacag iyaga laftooda lasoo kharash gelo, lacag kusoo baxay baa yaa yimi. Nin walibana lacagtii ka baxday 5,000 ugu horreysay ee kusoo baxayay yuu rabaa inuu faa'iidadeeda helo. Waa dhibaatooyinka faraha badan ee haysta weyn Soomaaliya haddaan nahay. Meel yihin wax wadaniyada gebi ahaanba. Waddankeenu waa diin yahay. 30 sano oo dagaal ah yaan jaqafo laga darin macdinta taalla. Ma waxaan adeegsan weynay beeraheenna iyo webiyadeenna? Ma wax sida ree Sacuudi Carabiya yaynu siyaasadda faraha ka qaadi kari weynay? Nin waliba inuu mashiin soo gato uu beer qotaynu awoodi kari weynay. Nin waliba inuu beer soo qoto awoodi kari weynay. Mashiin soo gato mayna awoodi kari waayen. Nolosheenii iyo quutul daruurigeenii baa wuxuu noqday siyaasad. Ka ugu yar luuqadaadu marka horeysaba jeegaraynaya. Warkani aga buu yidhi, wallaahi waa cag dheer buu leeyahay muuqta. Kan waa arya jaw buu yidhi, kana walla waa idoor baan leeyahay. Halkaasay naga gashay. Marka ha la ogaado xaqiiqda dhabta ee runta ah. Xasan Sheekh Maxamuud 40 4ta sane soo socota waa guddoomiyaha baarlamaanka. Jawaari yaa ka qaadi kara booskiisa? Waa raxan weyn buu ka socdaaye. See buu nin kale u haweysan karaa? Dowladdu way qaybsantay, 4.5 ay ku qaybsan tahay. Ma sax bay kula tahay adiga aqligaaga 4.5 baa la diiday in la saaro? Ma ay sax bay kula tahay inuu xidig ku soo baxo afhayeenka baarlamaanka, madaxweynena uu ku soo baxo nin kaloo daarooda? No. Madaxweyne ku-xigeennu no. Ra'iisul wasaare no, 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 ma suuragalayso. Nin waliba booskiisi baa xajisanayaa. Kii Hawiye booskiisi baa xajisanayaa, kii Raxan weyn booskiisi baa xajisanayaa, kii Daaroodna booskiisi baa xajisanayaa. Farmaajo aad baan u salaamayaa. Waan ka xumahay, attempt fara badan buu sameeyey, laakiin looma fahmayo. Mar dambe aan sarki doonaa hadduu la yidhaha Farmaajo. Waan isalaamayaa dhammaantiin.
Xaqa ha loo heliyo intaad nooshahay, xaqdarradana ha laga fogaado. Xaqa ha loo heliyo, xaqdarradana ha laga fogaado. Asalaamu calaykum.